Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya, walaalaha sharafta badan. Faytamiinkan waxaa la yidhaha vitamin B9, sidoo kale folic acid baa la yidhaahdaa. Faytamiinkani waa faytamiin inta badan shaqada uu qabto aan aada loo fahansanayn marka dhinaca haweenka la joogo ama dumarka waxa uu taro. Inta badan haween badan baa waxa ay moodaan faytamiinkani inuu haweenka inay dhalaan inuu u suurageliyo. Dhalmada Ilaahay baa haya, laakiin dumar baa waxay odhanayaan faytamiinkaas intaanad uur qaadin ka hor waa inaad sii isticmaashaa si aad u dhasho, oo macnaheedu ay tahay ama sida hadalka uu dhacayaa uu yahay in haweenaydu intaanay uur qaadin faytamiinkan la sii siiyo si ay u dhasho. Sidoo kale waxaa jira dad iyaguna aaminsan faytamiinka dumarku hadday cunaan inaanay marxaladda menopause-ka la yidhahda aanay gelin, yacni caadaduba inaanay iska taagaynba hadday faytamiinkan cunaan, caadagoysba inaanay noqonaynin oo ilaa 50-eeyaha 60-eeyaha ay ku dhali karaan. Waxa oo ugxanta uu badinayo, yacni waxay leeyihiin ugxantii haweenkuu badinayaa faytamiinkani. Aragtiyo noocaasina way jiraan. Waxaa kaloo iyaguna jira dumar aaminsan in hormoonada uu saxayo, oo waxay leeyihiin hormoonadii baa iga khalkhalay ee waa inaan vitamin B9 helaa, faytamiinka foliga, si aan hormoonada u saxdo. Waxaasoo dhan faytamiinkani waxba kama qabto, waxba kama qabto. Marka laga yimaado sixista hormoonada wuu caawin karaa, laakiin caadada dumarka caada joojinteedana waxba kuma daro, inuu dubna uma soo dhigi karo, horena dub horena uma qaadi karo, oo tusaale ahaan oo kale 60 iyo 70 ma gaadhsiin karo haweenaydu inay ku dhasho. Haweenaydu ugxan cayiman bay ku dhalataa, way qaan gaadhaan, da-aadda afartaneeyaha markay gaadha ilaa kontoneeyana ugxantu way ka dhammaataa. Wax haba yaraatee lagu kordhin karaa ma jirto. Haddaba faytamiinkani muxuu taraa marka dumarka, xaaladda dumarka marka laga hadlayo muxuu taraa? Faytamiinkani waxa uu u fiican yahay haweenaydu markay uurka leedahay inay isticmaasho. Markaa wuxuu ka ilaaliyaa haweenayda lafteeda, waxba wax badan uma daree, waxa wax u taraa ilmaha caloosha ku jira. Ilmaha caloosha ku jira baa waxa uu ka caawiyaa inuu marka koowaad si fiican usoo dhasho, oo haweenaydu inaanay dhicinin ayuu ka caawiyaa, yacni ilmuhu inuu soo dhasho, xilligiisii kusoo dhasho ayuu caawiyaa. Waxa kaluu ka caawiyaa ilmuhu jidhkiisii oo wada shaqaynayaa inuu dhasho. Tusaale ahaan oo kale ilmihii maskaxdiisii oo caafimaad qabtaa inay dhalato, inuu dhasho maskaxdiisii isagoo ilmihii caloosha ku jiray maskax ahaan isagoo u caafimaad qaba inuu dhasho, wadnihiisu isagoo caafimaad qaba inuu dhasho, jidhkiisu isagoo shaqaynaya inuu dhasho. Yacnihii ilmaha yar ee gudaha ku jira ama cunuga uurjiifka ah ee gudaha ku jira ayuu caawiyaa inuu isagoo caadiya soo dhasho, xilligiisiina ku soo dhasho, jidhkiisii oo shaqaynayana uu dhasho. Qaabkaasuu caawiya. Haweenaydan waa uu fiican yahay inay isticmaasho uurka ka hor iyo xilligay uurka leedahay, laakiin waxa uu muhiim u yahay faytamiinkani waa uurjiifka ama waa ilmaha caloosha ku jira. Xaaladahaas ay dumarku inta badan ay moodaan faytamiinkani inuu wax ka daro, hormoonada la saxayo, caadada uu dib u dhigi karo oo xilliga haweeneydu ay weyn tahay ay weli dhali karto, in markaa ay ku dhali karto markay faytamiinkan cunto ay dhalayso, waxaasoo dhan waxba kama taro. Keliya xaaladda aynu tilmaamnay ee uurjiifka ilmaha caloosha ku jira, markay hooyadu uurka leedahay ilmaha caloosha ku jira ayuu faa'iidadaa u leeyahay, inuu ilmihiiyo maskaxdiisu caafimaad qabta uu dhasho, wadnihiisu caafimaad qaba uu dhasho, jidhkiisii oo shaqaynaya ilmihii inuu dhasho. Faa'iidada noocaasa ayaa la xusaa oo uu faytamiinkani marka dumarka la joogo, haweeneyda uurka leh ilmaha caloosha ku jira ayuu faa'iidadaa usii leeyahay. Haweeneydana wuu leeyahay oo waxyaabo kalena wuu ka caawiyaa, nafaqooyin kalena wuu ka caawiyaa, laakiin faa'iidada koowaad ilmaha uurjiifkaa buu leeyahay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.